Baafin, baafin! Waxaa la baafinaya ciyaalkii yaraa tiktokeriska ah shalatoola Saylac problemkii buuqa ka waday iyo dhagax tuurka. Idinme, idinme, markay xumaatay maxaad guryaha dabada u gelinaysin? Idinme dee qasqaska iyo TikTok rag laga cay rag kaama celiyey. Idinme iskeena goobaha ragga ballanteedu nolol haddaad si xumaatiin waa dhagaha lisgoonaya abtiyo.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey wararka degdega boggeena Warqaa 24. Wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan aad u jeedaan waa beesha Ciise oo hanjabaadii ugu xoganayd ka soo saartay xaaladda dagaal ee deegaanada gobolka Salal, iyo mid ka mid ah ciidamada beelaha Ciise oo si toosa ugu dhawaaqaya dhanka iyo sidoo kale beelaha Gadabiirsi hanjabaadii ugu xooganayd ee dagaal ee ka imaaneysa in la isaga baahan yahay deegaanada qaar ee difaaca gobolka Salal, sida uu ku dhawaaqayo, iyada oo tani kusoo aadeysa hanjabaadii ugu xooganayd ee saacado gudaheeda hawada la isu marinayo beelaha Ciise iyo Gadabiirsi, xiisadaha dagaal ee ka jira deegaanada gobolka Salal iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee sida weyn uga soo kordhaya. Beesha Ciise ayaa si toos ugu dhawaaqaysa in dhammaan deegaanada difaaca ee gobolka Salal ay yihiin kuwo xiran oo xilligani ay dagaal diyaar u yihiin haddii dhaqdhaqaaqyo ay kala kulmaan dhanka iyo beelaha Gadabiirsi, sida ay ku dhawaaqayaan qaar ka mid ah ciidamada beelaha Ciise ee muuqaalkan kasoo muuqanaya. Mid ka mid ah ciidamada ugu caansan ee beelaha Ciise ayaa ku dhawaaqaya in gebi ahaanba deegaanada gobolka Salal ay heegan dagaal iyo difaac ugu jiraan beelaha Ciise, sida uu ku dhawaaqayo, sidoo kalena tilmaamay in gebi ahaanba xaaladda ee gobolka Salal iyo guud ahaan deegaanada halkaasi yihiin kuwa heegan dagaalkii ugu xooganaa ku jira. Dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo hanjabaadii ugu xooganayd ayaa kasoo baxaya dhinacyada beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ee isu horfadhiya deegaanada qaar ee gobolada Awdal iyo Salal, si gaara deegaano kala duwan oo si weyn usoo bandhigaya dhaqdhaqaaqyo xoogan, abaabul ciidan iyo sidoo kale hanjabaadii ugu xooganayd ee ka kala imaaneysa beelaha labada dhinac ee Ciise iyo Gadabiirsi ee ku aadan deegaanada gobolka Salal oo si weyn dagaal salka ugu haya arrimaha dhulka, loolanka xoogan ee deegaanada oo si weyn uga jira deegaanada gobolada Awdal iyo Salal. Hanjabaadii ugu xooganayd ee horey uga soo baxday beelaha Gadabiirsi iyo beesha Ciise oo go-aankii ugu xooganaa ee ku aadan jawaabta hanjabaadii ugu xooganayd ee dagaal soo saartay ayaan kugula wadaagi doonaa, iyo muuqaalkan ciidamada beelaha Ciise ee si toosa ugu dhawaaqaya in gobolka Salal aana dab yar ay beesha Ciise shidi doonin, sidoo kalena dhammaan deegaanada difaaca ee gobolka Salal ay yihiin kuwo heegan dagaal ay ugu jiraan beelaha Ciise, sida uu ku dhawaaqayo mid ka mid ah ciidamada beelaha Ciise ee soo bandhigaya dhoolotusyo iyo sidoo kale hanjabaadii uga xooganayd ee dagaal ee deegaanada halkaasi ee beelaha Ciise ayaan kugula wadaagi doonaa. Muuqaalkan iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka jira deegaanada qaar ee gobolka Salal ee u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ee sida weyn uga taagan deegaanada qaar iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyay xaaladda xilligan ee deegaanadaasi ayaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal. Hore intaana kula wadaagin, fadlan muuqaalka like taabuuna sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada. Nagu soo biir oo halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyay, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal.
Baafin, baafin! Waxaa la baafinaya ciyaalkii yaraa tiktokeriska ah shalatoola Saylac problemkii buuqa ka waday iyo dhagax tuurka. Idinme, idinme, markay xumaatay maxaad guryaha dabada u gelinaysin? Idinme dee qasqaska iyo TikTok rag laga cay rag kaama celiyey. Idinme iskeena goobaha ragga ballanteedu nolol haddaad si xumaatiin waa
Wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan aad u jeedaan waa ciidamada beelaha Ciise oo soo bandhigaya dhoolotyadii ugu xooganayd ee ka jira deegaanada qaar iyo sidoo kale hanjabaadii ugu xooganayd oo ay kaga jawaabayaan kadib markii beesha Gadabiirsi saacadihii ugu dambeeyey ay soo bandhigtay go-aano dagaal oo horey beesha Gadabiirsi ugu sheegtay in dagaalka gobolka Salal uu yahay mid qoriga caaradii cid walba waxay u goysay ku qaadanayso, siday horey ugu dhawaaqeen beelaha Gadabiirsi. Sidoo kalena xubno ka mid ah ciidamada beelaha Gadabiirsi ay kasoo saareen saacadihii ugu dambeeyey hanjabaadii ugu xooganayd. Beesha Ciise oo ka jawaabaysa ayaa ku dhawaaqday dhankeeda in dhammaan deegaanada gobolka Salal ay heegan ku yihiin ciidamada beelaha Ciise. Sidoo kalena mid ka mid ah ciidamada beelaha Ciise ayaa si toosa ugu dhawaaqaya.
In goobaha dagaalka la isaga baahan yahay sida uu ku dhawaaqayo oo ay tahay goobaha laga hanjabo goobaha dagaalka, sida uu ku dhawaaqayo muuqaalka aad ujeedaan ee ciidamada beelaha Ciise ee soo bandhigaya ee ku aadan deegaanada difaaca gobolka Salal oo xilligan ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo kooban oo u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabiirsi. Hanjabaadaha iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ciidan ayaa si weyn ugu sii xoogeysanaya deegaanada gobolada Awdal iyo Salal, si gaar ah dhanka iyo deegaanada hore ee gobolka Salal oo ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo hanjabaad dagaal oo si weyn salka ugu haysa arrimaha dhulka iyo xiisada dagaal ee u dhexeysa beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ee sida weyn deegaanadaasi salka ugu haysa, iyada oo labada dhinacba ay ku hanjabayaan inay gacanta ku dhigayaan deegaano badan oo ku yaala dhanka iyo gobolka Salal oo ah dagaalka istaraatiijiyadeed ee u dhexeeya beelaha, sidoo kalena salka ku haya arrimaha dhulka ee labada dhinac. Ku dhowaada 21 dagaal ayaa la diiwaan geliyey inay horey uga dhaceen gobolka Salal, kuwaasi oo gebi ahaanba ka dhacay gobolada Awdal iyo Salal oo ka imaanaya bariga foga ee gobolka Salal, sidoo kale qaybo ka mid a gobolka Awdal sida cirifka deegaanka Hulka iyo Gargaara, iyadoo dagaalka sidoo kale uu ka dhacay cirifka koonfureed ee gobolka Salal ee ku beegan dhanka iyo sidoo kale Xariirad, Habaas iyo deegaanada xadka u dhow, iyadoo sidoo kale dagaalka uu ka dhacay dhammaan deegaanada dhexe ee gobolka Salal sida deegaanada loo yaqaano markaasi Hemaal, Jidhi iyo sidoo kale dhammaan deegaano badan oo ka mid ah gobolka Salal. Tani oo muujinaysa istaraatiijiyadda 21-ka dagaal ee gobolka Salal ee u dhexeeya beelaha labada dhinac, iyadoo badi dagaalka deegaanadaasi uu salka ku haya gacan ku dhigidda deegaano badan oo ka mid ah gobolka Salal, sidoo kale gaaridda deegaanada qaar oo dagaal istaraatiijiyadeed oo u dhexeeya labada beelood, kaasi oo si weyn salka ugu haya arrimaha loolanka dhulka iyo sidoo kale go'aanada deegaanada beelaha Ciise iyo Gadabiirsi. Muuqaalkan waa mid ka mid ah ciidamada beelaha Ciise ee soo bandhigay goor dhoweyd ee ku aadan deegaanada difaaca hore ee gobolka Salal, sida uu ku dhawaaqaya, isagoo tilmaamaya in hanjabaada iyo dagaalka looga baahan yahay deegaanada dagaalku uu ka taagan yahay, sida uu ku dhawaaqaya, isagoo ka jawaabaya kadib markii ciidamo ka mida beelaha Gadabiirsi saacadihii ugu dambeeyey hanjabaadii ugu xooganayd ee dagaal ay kasoo saareen dhanka iyo deegaanada difaaca gobolka Salal oo ay uga dhawaaqeen deegaanada qaar. Ciidamo ka mid ah beelaha Gadabiirsi oo ka hadlaya ayaa ku dhawaaqay dhankooda in nabadii ee furaheedii uu ku dhacay gunta ceelka, siday ku dhawaaqeen, oo aana cidi ka soo saarayn, xilligaana deegaanada gobolka Salal uu yahay mid lagu kala calaf qaadayo qoriga caaradii waxa uu kuu gooyay, ayay yidhaahdeen ciidamadii beelaha Gadabiirsi ee saacado ka hor ka hadlay. Iyada sidoo kale beesha Ciise ee ku dhawaaqday dhankeeda in gebi ahaanba deegaanadaasi beelaha Ciise aana waxba looga goynayn qoriga caaradii, sida ay ku dhawaaqayaan, iyadoo beesha Ciise tilmaamtay in goobaha nafwaaga ah ee deegaanada gobolka Salal la isaga baahan yahay inay noqdaan goobaha la isaga hanjabaya, sida uu ku dhawaaqayo mid ka mid ah ciidamada beelaha Ciise ee si adag uga hadlay dhanka iyo sidoo kale gobolka Salal ee ku aadan goobaha xiisadda iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka jiraan. Muuqaalka ciidamada ka mida beelaha Ciise ayaana sida tan u dhignaa.
Baafin, baafin! Waxaa la baafinaya ciyaalkii yaraa tiktokeriska ah shalatoola Saylac problemkii buuqa ka waday iyo dhagax tuurka. Idinme, idinme, markay xumaatay maxaad guryaha dabada u gelinaysin? Idinme dee qasqaska iyo TikTok rag laga cay rag kaama celiyey. Idinme iskeena goobaha ragga ballanteedu nolol. Haddaad si xumaatiin waa dhagahan lisgoonaya. Abtiyo, soo soco, soo socda aabbo. Radayna Boora ma joogna. Waxaad leeyahay annagaa idiin soo socona. Ilaahay ficil iyo dhiig buunisay, laakiin rag ilaahay nima siini. Annagaa inii soo socona, annagaa afar afar iyo saddex saddex laabta inii gashanayna, hawelwelina wiilal cusoo xun iyo ku jiraan badaraysin insha Allah. Baafin, baafin! Waxaa la baafinaya ciyaalkii yaraa tiktokeriska ah shalatoola Saylac problemkii buuqa ka waday iyo dhagax tuurka. Idinme, idinme, markay xumaatay maxaad guryaha dabada u gelinaysin? Idinme dee qasqaska iyo TikTok rag laga cay rag kaama celiyey. Idinme iskeena goobaha ragga ballanteedu nolol. Haddaad si xumaatiin waa dhagahan lisgoonaya. Abtiyo, soo soco, soo socda aabbo. Radayna Boora ma joogna. Waxaad leeyahay annagaa idiin soo socona. Ilaahay ficil iyo dhiig buunisay, laakiin rag ilaahay nima siini. Annagaa inii soo socona, annagaa afar afar iyo saddex saddex laabta inii gashanayna, hawelwelina wiilal cusoo xun iyo ku jiraan badaraysin insha Allah.